Waxaan ka jecelahay Yuhuudiga ku nool Israa'iil. Qof kasta oo ku nool magaalada Muqdisho, qof kasta oo reer Soomaaliya ah, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan ka jecelahay Yuhuudiga ku nool Israa'iil. Waxaan ka jecelahay Yuhuudiga ku nool Maraykan. Waxaan ka jecelahay Yuhuudiga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tani inti aan naqiinay waa dhaaftay, adduunya aakhirana waa lagu seegay. Taageero Itoobiyana lama dhihi karo, diidmo Soomaaliyeedna lama dhihi karo, ee waxaa la dhihi karaa diinta Islaamka oo inta xagga la iska dhigay yuhuudinimo laga doortay ayaa la dhihi karaa. Horta ogowna, waxa la taageerayo ama la difaacayo Somalilandna ma aha, Koonfur Galbeedna maaha, ee waa Etoobiya. Waxa lagu faanayana waa yuhuud. Hadde gaaladu kala darana waa yuhuud. Waxa la diidaayo ee la nacaayana Muqdisho maaha, ee waa Soomaaliya jiritaankeeda. Waxaana daliil cad oo markhaatima doonta ah u ah sida wiilkaani ou u hadlaayo iyo waxa afkiisa ka soo baxay. Hase ahaatee ninkan wixiisa taageero lama dhihi karee, adigu maxaad ugu yeeri lahayd? Hal su'aalna waan ku weydiinayaa: waxa la isku haysto ma in aniga lay jeclaadaa mise waa dan dal iyo dad Soomaaliyeed iyo diinta oo la difaaco? Horta marka koowaad aan isla fahanno waxa loo dagaalamayo. Horta wiilkaas Soomaali ma yahay oo Soomaalinimo ma lagu ixtiraami karaa? Muslimnimo xagga uga dhigataa? Horta warkeed iskabadaa, asaa tuuray oo qof muslim ah oy dhiig iyo dhalasho, dheecaan, dal iyo dad wadaagaan yuhuud ka doortay. Hadda Etoobiya ayaan ka jecelahay ma dhihin, ogow, Somalilandaan ka jecelahay ma dhihin, Koonfur Galbeedaan ka jecelahay ma dhihin, yuhuud baan ka jecelahay uu yidhi. Caawa waxa la isku haysto ma jacaylka reer Muqdishaa mise waa dan dal iyo dad Soomaaliyeed? Adiga idaawanaya ayaan ku weydiinayaa oo iimaanka qabe ah. Hase ahaatee hadalkayga dhumucdiisa iyo dharbaaxshadii wiilkaa aan ku dhifan lahaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadanayaa mar kale tood iyo guul iisoo gacan gashay. Waa maxay guushaas? Xildhibaanadii maantay taageeray Etoobiya oo la yidhi waa in xeer hoosaadka la waafajiyaa, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa inay xasaanada ka qaadaan, sharcigana la marsiiyo wixii uu ka qabo. Walow dadka qaarkood ay yidhaahdeenba Etoobiya qofki taageero waa dil ah, dal iyo dad ayuu qiyaamay. Sheekadu waa dheerdheeraatay, kobaha la iska daba gashaday. Caawa waxaan rabaa inaan si xayala u dul istaago qodobkaana. Dib ayaan u naqanayaa wiilkii diinta Islaamka ka been sheegay ee Etoobiya darteed yuhuud u raacay ayaan waxaan rabaa qodobadiisii marka inaan dul tago oo aan asiga karbaasho. Inta aanan dul tagin laakiin, haddaad muwaadin Soomaaliyeed oo damqanaya ee dal iyo dad yaa u damqanaya aad tahay, muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, afku hadalka diidyay ma awood kalaan jirin. Wixii aan soo aragnay wax taageero la dhihi karo, wax bini-aadamnimo la dhihi karo, wax nacayb la dhihi karo intaba maysan ahayn, laakiin waxaa la dhihi karaa diinta Islaamka oo laga been sheegay. Horta wiilkaasna Soomaalinimo xagga ii dhig, wax kale iska daayi, diinta Islaamka ayuu meel uga dhacay oo qof muslim ah inuu iska daayo waa ka jecelahay yiraahda moo iska daayi, inuu isgarab dhigo qof muslima iyo qof yuhuudiya ayaa waxa ay tahay horta wax inaba aan la xabaari karin oo aan la qaadi karin oo aan laisbarbar dhigi karin horta. Hase ahaatee qofka Soomaaliga ah wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed uu leeyahay, Somaliland uu leeyahay, Puntland uu leeyahay, Qaatubuu leeyahay, Jubbaland uu leeyahay, Hirshabeelle uu leeyahay, wuxuu leeyahay Galmudug, wuxuu leeyahay gobolka Banaadir. Horta waa qofka Soomaaliga ah, laakiin qofka Itoobiyaanka ah ee Yuhuuddu soo barbaarisay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu Etoobiyaan u gacan geliye rabo, waa naqaanaa. Soomaali haddaan nahay, qofka Soomaaliga ah iyo qofka Itoobiyaanka af Soomaaliga bartay ah waan kala naqaanaa. Nadal aan nadalkiis kala jirin oo afka Soomaaliga bartay oo Etoobiyaan ah ee Xabashadu soo dirsatay, jaajuus ah oon dal iyo dad midna wax laga warsaynaa tahay, qaa'in ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex dhuuntay oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo soo diray oo diinta Islaamka meel uga dhacay ayaa tahay. Adoo kaleetoodna in layska kaa qabtaad mudan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee caawa i daawanayana waxaan leeyahay, ninkaa meeshii lagu arko ee laba indhood la saaro hala soo qabto. Laba indhood meeshii lagu saaro, dal iyo dibad meeshii lagu arko ha la soo qabto. Waa dembile criminal ah. Dembiyadu iskuma jiraan dee. Waa dembile criminal ah, dembile halis ah, in la toogto astaahilaa, laakiin meel sharciyaha lagu tooganayaa. Ha la soo qabtaan idin leeyahay. Horta marka koowaad qodobka halkaa ayaan uga baxayaa. Qodobka labaad, guushiyaa gacanta iisoo gashay, insha Allah inay dhammaystirmi doonto, dadka Soomaaliyeedna ay ku farxi doonaan, dowladnimaduna waxa ay tahay la bara doono ayaan rajaynayaa. Xildhibaanadii maantay Etoobiya garab istaagay ee war saxaafadeedka soo saaray, Etoobiya taageeray, Lafta Gareen dembiga ou galay ku taageeray, caawa miiska ayay saaran yihiin. Horta ha la soo qabtaa la yidhi, xeer hoosaadka baarlamaankana ha la marsiiyo. Labada aqal ee baarlamaankana waxaa laga codsaday inay xasaanadda ka xayuubiyaan, dabadeetana maxkamad lasoo taago, sababtoo ay tahay dalkooday qiyaameen, diintooday qiyaameen, dadkooday qiyaameen, khiyaano qaran ayay ku kaceen. Wax kasta haddii ay imaadaan, si kasta haddii aad u mucaaradsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii dhaqankiisa uu kula xun yahay, haddii aad kala xisbi tihiin, Xasan wuu baxayaa dalka iskama laha. Xasan wuu baxayaa dadka iskama laha. Xasan wuu baxayaa diinta iskama laha. Laakiin dalka iyo dadku way naga wada dhexeeyaan. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ayaana dhinaciisa kule. Horta runta in la sheegaa fiican, moogta waxaa la kala leeyahay iyo waxaa la isla leeyahay in la kala bartaana waa waajib na saaran. Sida aawadeed waxaan garab istaagayaa oo aan xoojinayaa oo aan cod dheer weliba ku leeyahay, xildhibaanadii maantay xasaanadda ha laga xayuubiyo, yay baarlamaanka noogu sii jirin. Indho ooyin ayay ku quustaan baa layidhi, indho ooyin ayay ku quustaan. Wax lagu quusto tan inay dhaqato ayaan rajaynaya. Aad iyo aada umahadsantiin ummadda Soomaaliyeed oo caawa i daawanaysa. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Amaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.